Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda Maraykanka oo Qaramada Midoobay kaga dhawaaqday in gebi ahaanba ay hakisay taageeradii dhanka militariga iyo sidoo kale midii dhaqaalaha oo ay siin jirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa shirka looga hadlay xaaladda Soomaaliya ee xalayto ka qabsoomay xarunta Qaramada Midoobay ee New York, kaas oo gebi ahaanba looga go'aan looga gaaray xaaladda Soomaaliya waqti xadirkan ay wajahayso la dagaalanka kooxaha argagixisada ah, xilli Qaramada Midoobay ay ku dhawaaqday in xitaa ciidamada AUSSOM dalka laga saarayo, maadaama Maraykanku uu joojiyo dhammaanba dhaqaalihii uu siin jiray dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxyaabihii uu ku taageeri jiray dhinaca iyo Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan, xilli Soomaalida loo sheegay inay isku tashtaan, sidoo kalena hadda wixii ka dambeeya $1 aysan ka heli doonin beesha caalamka iyo Maraykanka. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa tallaabadan uu qaaday Maraykanka maxay ka dhigan tahay, iyadoo sidoo kale dhowaan Maraykanku u yeeray safiirkii u joogay Muqdisho. Dowladda madaxweyne Trump waxay doonaysaa in gebi ahaanba ay xiriirka u jarto dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay u weecato dhinaca iyo Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo sidoo kale falanqeyno iyo xogo sira oo arrimahaasi ku saabsan oo warbaahintu ay si weyn u hadal hayso, xilli sidoo kale la leeyahay Maraykanka iyo dowladda madaxweyne Xasan Culusow waa ay kala dhinteen, Ameerikaankuna waxa uu doonayaa inuu u guuro dhinaca iyo Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa falanqeyno iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa qayb ka ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya berrito waxaa loogu dareerayaa doorashooyinka golaha deegaanka, waxaana 50 sano kadib la leeyahay Muqdisho waxay aadi doontaa doorashooyin qof iyo coda, inkastoo lagu muransan yahay doorashadan, gebi ahaanna ay diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba maxay ka dhigan tahay Muqdisho berito 25-ka bisha ku beegan maalin Khamiisa in looga dareero doorashooyin qof iyo coda? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan, xilli la leeyahay magaalada oo dhan bandow ayaa la gelin doonaa, garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaanna waa la xiri doonaa. Waxaan kula wadaagi doonaa si guud dhaqdhaqaaqyada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ololaha doorashada golaha deegaanka oo sii xogeystay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan haddii waa beedmaha daawo doontaan waxaa qayb ka ah dowladaha Masar, Qatar iyo Turkiga ayaa si cad kaga hor yimid hadalkii dhowaan ka soo yeeray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz, kaas oo ku dhawaaqay in Israa'iiliyiintu marnaba aysan ka bixaynin dhulka ay ka haystaan Syria iyo Qasa, sidoo kalena ay bilaabi doonaan deegaameyn cusub. Haddaba dowladahaasi iyo cambaareynta dowladda Israel ay u jeediyeen ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii way beedmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Qaramada Midoobay ayaa xalayto waxaa ka dhacay ama ay yeelatay kulan gaara oo looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaana golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay soo saareen war rasmiya oo ku saabsan xaaladda dalka, iyaga oo si cad u sheegay in dowladda Maraykanka gebi ahaanba ay joojisay dhaqaalihii ay siin jirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed waxay leeyihiin Ameerikaanku maadaama uu jartay dhaqaalaha iyo sidoo kale dhinaca militariga taageerada uu siin jira dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaa loo baahan yahay in maamulada ka jira Soomaaliya iyo dowladooduba ay isku tashtaan, sidoo kalena ay iska dhiciyaan argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka shiray xaaladda ammaanka ee Soomaaliya, waxaana go'aan culus ay ka gaareen howlgalka Ururka Midowda Afrika ee loo yaqaano AUSSOM. Golaha ayaa sanad u kordhiyey howlgalkan oo dhammaanaya bisha Disembar, waxaana la gaarsiiyey ilaa iyo 31-ka Disembar 2026. Codeyn ka dhacday xarunta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaana howlgalkan lagu cusboonaysiiyey, laakiin Soomaaliya iyo Soomaalidaba waxaa loo sheegay in howlgalkan halka sano markii uu dhammaado wax dhaqaalaha iyo taageeraha uusan ka haysan caalamka, loogana baahan yahay Soomaalida in ay la yimaadaan istaraatiijiyad ay kula dagaalamayaan kooxaha argagixisada ah Ee Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab. Waxaa lagu yidhi Amerikaanku wuxuu joojiyey taageeradii uu siin jiray dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxaa looga baahan yahay dhammaanba maamulada ka jira Soomaaliya iyo dowladda dhexe in iyo qabaa'ilkaba, ayaa lagu yidhi, in ay la yimaadaan istaraatiijiyad ballaaran oo ay kula dagaalamayaan kooxaha argagixisada ah. Waxaana tallaabadan Maraykanku uu qaaday la leeyahay waxay imaanaysaa xilli dhowaan dowladda Maraykanka xitaa ay u yeeratay safiirkeedii u fadhiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maamulka madaxweyne Trump ayaana waxaa u muuqdaa in gebi ahaanba uu doonayo in xiriirka u jaro dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la leeyahay tani waxay keeni kartaa in madaxweyne Trump uu danaynayo isaga iyo xukuumaddiisaba inay u weecdaan dhinaca iyo Somaliland. Qodobkan ayaana si weyn loo hadalhayaa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaana gebi ahaanba wuxuu u codeeyey in la xiro xitaa xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, iyada oo Maraykanka fadhigaasi uu ka sheegay in wakti iyo qarash badan uu kaga baxay Soomaaliya, mar dambena uusan diyaar u ahayn in gebi ahaanba uu lacago iyo dhaqaale isaga bixiyo arrimahaasi. Sidoo kale Maraykanku wuxuu yidhi qabaa'ilada Soomaalida iyo dowladooda ayaa laga rabaa inay iska difaacaan IS iyo Al-Shabaab. Sidaas daraaddeed anugu dhaqaalo dambe kuma bixin doono Soomaaliya. Isku soo wada duubo, wax ugu weyn ee shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ka soo baxay waa in dhaqaalahaasi laga jartay dowladda federaalka Soomaaliya, oo hadda wixii ka dambeeya wax dhaqaalaha aysan ka helaynin caalamka iyo Maraykanka, inay isku tashadaan, iyo sidoo kale in Maraykanku uu gebi ahaanba ka guurayo Soomaaliya. Falanqayaashu waxay leeyihiin dowladda Maraykanka iyo xukuumadda madaxweyne Trump waxay doonayaan inay u weecdaan dhinaca iyo Somaliland. Waxaana la leeyahay waxaa jira qorsho ballaaran oo Maraykanku uu ku doonayo inuu ku aqoonsado Somaliland, dhinacaas inuu u wareego ayaana ka go'an Amerikaanka. Si gaara xukuumadda madaxweyne Trumpna waxayba u arkaan dhinaca iyo Somaliland inay tahay buqacad istaraatiiji, oo waxay doonayaan in saldhigyo military ay ka samaystaan magaalada Berbera iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ku yaala gudaha Somaliland dhinaca badda casna u dhow, sida Saylac oo kale iyo Bulxaar. Waxaana la leeyahay arrintan ayaaba waxay keenaysaa in Maraykanku uu soo gebagabeeyo xiriirkii uula lahaa Soomaaliya. Sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadoo laftirkeeda waxay u muuqataa in Amerikaanka ay la xifaaltamayso, sababtoo ah dowladda dhexe waxay iyadu laftirkeeda u weecanaysaa dhinaca iyo Shiinaha, iyadoo xitaa madaxweyne Xasan uu taageeray qorshaha Shiinuhu uu ku doonayo inuu ku weeraro Taiwan, isaga uu yidhi waad ka awood weyn tihiin waana weerari kartaan. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud sidaas ugu biiray ayaa leeyahay liiska dalalka hogaamiyaashooda khatarta loo arko marka loo eego sida uu taageeray Shiinaha inuu weeraro Taiwan, sababtoo ah Taiwan waxa ay taageero ka heshaa Maraykanka, iyada iyo Somalilandna si weyn ayuu ula macaamilayay sanadadii ugu dambeeyey. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi in gebi ahaanba Somaliland haatan ay helayso fursad ballaaran oo ay ku heli karto aqoonsi caalami ah, maadaama Maraykankii uu diyaar u yahay in Soomaaliya gebi ahaanba uu ka guuro. Somalilandna halkaasi waxaa laleeyahay waxay ka haysataa fursad ah 100% in ay jaanis u heli karto in ay gebi ahaanba fursadahan ay ka faa'iidaysato, ugu dambeynna halkaasi aqoonsi ay ka hesho. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, maalinta berito oo Khamiis ay ku beegan tahay taariikhda 25-ka Disembar, magaalada Muqdisho waxay u tahay maalin weyn. Dadkuna waxay u diyaar garoobayaan inay ka qayb galaan doorashooyinka golaha deegaanka, inkastoo hal xisbi doorashadan uu horkacayo, waana xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee loo yaqaano JSP. Doorashada golaha deegaanka ololaheeda ayaa laga dareemayay maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho. Shalayto ayaana lasoo gebagabeeyey. Magaalada ayaana ammaankeeda si weyn loo sugayaa, oo ciidamo kala duwan ayay dowladda federaalka Soomaaliya kusoo daadisay qaybaha kala duwan ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo laleeyahay waxaa la doonayaa in amniga laga wada shaqeeyo weliba si wada jir ah. Waxaana 54 sano kadib la leeyahay doorashada golaha deegaanka ayaa laga qaban doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tani oo horseedi karta in dadka reer Muqdisho ay waqti u helaan in ay soo doortaan maayarka magaalada iyo duqa caasimadda, inkastoo dadka hadda tartamaya ay yihiin isla kuwii hore loo soo tijaabiyey. Duqa Muqdisho waxaa u tartamaya Xasan Xuseen Mugaab, oo hadda ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Iyo sidoo kale Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo hore xilkan looga qaaday. Labadooda ayaana la xaqiijiyey in ay u tartamayaan xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir, tani oo ka dhigan in wax isbeddel ah doorashadan aan laga filaynin. Doorashada golaha deegaanka mucaaradku waxay u arkaan mid ay waxba kama jiraan dowladda dhexe ay soo dhodhoobatay. Sidoo kalena waxay leeyihiin waaba doorasho feeg ah oo dadka qaab qasaba ayaa marka hore lagu diiwaangeliyey, oo dhowr jeer ayay warbixino kala duwan kasoo saareen. Waynu arki doonaa Muqdisho berito doorashada ka dhacaysa iyo taariikhda ay sameynayaan. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna qodobada caalamiga ah ayaynu galaynaahe. Dowladaha Masar, Qatar iyo Turkiga ayaa si weyn waxay u cambaareeyeen warkii kasoo yaray dhowaan wasiirka difaaca Israel, Israel Katz, kaas oo ku sheegay in dowladda Israel gebi ahaanba aysan ka bixi doonin marinka Gaza iyo sidoo kale magaalada qaybo ka tirsan gudaha waddanka Syria, si gaara dhinaca meelaha ay degaan qabaa'ilka Duruuska u dhow gobolka Suweyda ee dhaca xadka Jolan iyo sidoo kale ama Israa'iil iyo sidoo kale ay wadaagaan Syria. Waxa uu yidhi Israel Katz, taaka kamida Gaza iyo sidoo kale kama bixi doono dhulka aan ka haysano Syria, waxaan halkaasi ka bilaabi doonaa deegaameyn cusub. Hadalkaasi ayaana waxaa si weyn u dhibay wadamada damaanada ka ahaa heshiiskii Sharmasheekh, tani oo keentay ayaa la yidhi in gebi ahaanba xaaladdu ay faraha ka baxdo. Waxaana la leeyahay dowladahan oo heshiiska damaanada ka ahaa ayaa arrintan si weyn u cambaareeyey, waxayna Maraykanku ugu baaqeen in xaaladda sidoodii hore lagu soo celiyo, loona baahan yahay in Israa'iil ay joojiso dhibaatooyinka iyo faragelinta ay ka wado wadamada Carabeed sida Syria oo kale. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqa TV. Ilaa dhamadka haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinaya. Waxaan ku xusuusinayaa channelka inaad subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanaya, sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.